Ayada waay Somali Star. Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda hay caayin, hay caayin abo. Waa ujeeda maanta dhan ku berberayanaa hade sababta walaalkay markasta u baadishada u dhahday wax ma guuduwaayo. Maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysia dhan laga ogyahay oo dadka dhan naca sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen. Adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtahay. Bas saas markay ahayd waxaa dhahay gabadhii shacsi waa israacnay, waa soo talxiisnay, waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan. Intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin ma bay dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay, guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuuna igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa ka waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, guys. Guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isoo wicinina qofka hani walaal ha isoo wicin. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdhahay iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundisay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolka iigu soo gashay waxay tiri Sundisey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundisey, waa ku baryayaa, Caynda bis xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay. Waa dheh abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duway, waa u boodbooday suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay Sundise, waa Cimraan, Sundise abaayo, video waa rabaa. Abo maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo uu baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexda.
Uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Macalimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartiin miya? Challengegaas arabnaay." May abo, waxa ma duubi kare, waa xanuunsana. Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bes amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxaa la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bes markaasay meesha fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiga dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kaygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuunsnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda. Waxaa horta cayntaa uu igu soo hortay, wuxuu dhahay, "Sudis stage dhan naagta way waalan tahay." Jeje Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia, wax kasoo dhigdhiga. Odaygaas aa wuxuu soo dhigay, "Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repostiya ku qabtay. Bafay dhahday, Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahay, "Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa?" Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa usoo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma soo ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari. Ani meel la igu ammaanaya repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo. Bas naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, "Sudus repostiyay dhahday, Sudus meeshaasay reposti dhahday, naaya maxaa reposti u dhahday?" Taleefkii iga damay, Cumeera igu soo dhuftay, "Maxaa reposti dhahday Sundus?" Markaasaa dhe, "Abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe." Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, "Sundisey, dhib ma lahane." Haye, Cumeer ay dhahay, "Ka qaad taleefka iga dansan." Waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday, bas way soo waceen, "Sundus, maxaa dhacay?" Dhahay Asad. "Waxba ma dhicin," ay dhahe. "War dadkaas waa waalayihiin, iga tagu," dhahay Asad. Bas waaba aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay, dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco." Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay.
Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay naagtaas. Alla, naagtu sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin aniga walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, dartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegeen guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiri gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galayaa dhahay. May, balaag waayo abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegan naagtaas, Asadna way necebtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waa hor albaabada ka xirta. Wallahi na Asad wax dhaa ma rabi oo haduu dhaha maxaa aniga hadalkii usaaqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta caynta saan waayo ku dheh, caynta asagaasaa dhahay dheh. Ninkaan naagtaan intay caandaa iyo iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa.